Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujinaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirta, iyadoona afhayeeno hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi uu sheegay inaan loo baahnayn loona dabcan loona dulqaadan karin waxyaabaha ama khilaafaadka kasoo cusboonaanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminta ugu sarreysa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa loogu baaqday madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan jadwalka ugu dambeeyey ee ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, oo la hadlay warbaahinta ayaa akhriyay bayaanka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, isagoona digniin u diray dhinacyada iyo shakhsiyaadka daneynaya in ay lugaha ku dhagaan geedi socodka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Maraykanka waxa uu si gaar ah u eegayaa, baa layidhi, go-aankii 9-kii Janaayo ee sanadan 2022 ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran si loo soo gabagabeeyo doorashada wakhtigeedu dheeraaday. Waxaana ugu baaqaynaa, baa layidhi, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilaaliyaan wakhtiga cusub ee lagu heshiiyey, islamarkaasina ay saxaan qaladaadka jira habraacyada doorashooyinka dalka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Afhayeenka Maraykanka ayaa si cad u sheegay inay xayiraad socdaal ah kusoo rogayaan ciddii ka hor timaada qorshaha u dambeeya ee doorashada dalka Soomaaliya dabcan lagu doonayo in guud ahaanba lagu soo dhammaystiro. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay dib u dhaceen xilligii loo qabtay. 8-da Febraayo waxa ay ku beegan tahay, buu yidhi, hal sano kadib markii ay dhammaatay xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maraykanku waxa uu qaadanayaa, buu yidhi, go-aamo ay suurtagal tahay in xayiraad dhanka socdaalka lagu soo rogo si looga hortago dib u dhigis ama caqabad lagu sameeyo jadwalka doorashada, ayuu sii raaciyey Ned Price oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale afhayeenka waxa uu tilmaamay in ay suuragal tahay in cunuqabateyn la saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya haddii doorashadu ay mar kale dib usii dhacdo, waxayna adkeeyeen in lasii dardargeliyo jadwalkan cusub ee dhowaan ka soo baxay magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo 40 maalmood ku siman lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muddo sanad ah dib uga dhacday xilligii loogu talagalay in la qabto. Maraykanku waxa uu cadaadis kala duwan ku hayay maalmihii u dambeysayba hogaamiyaasha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyagoona la sheegay in khilaafkooda ay dhammeeyaan si looga hortago in mar kale doorashadu ay dib usii dhacdo. Hanjabaadan cusub ee dalka Maraykanka ka imaanaysa ayaa la rajeynayaa ama dabcan imaanaysa xilli dabcan ay hadda kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir muddo maalmo ah ka socday magaaladaas, iyadoona jadwal cusub oo kii hore ka bedelan laga soo saaray xaaladda iyo doorashada dalka, iyadoona khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu weli meeshiisa uu jiro. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shacabka Soomaaliyeed la hadlay, isagoo tilmaamay in guulo siyaasadeed la gaaray muddadii uu xilka hayay, isagoona tilmaamay in heshiiska ama siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya wax weyn laga qabtay, qabkii Soomaaliya ay lahaydna dabcan waxyaabo muhiim ah ay kasoo kordheen muddadii uu joogay. Sidoo kale waxa uu taageeray heshiiska ay soo saareen dabcan guddiga ama Golaha Wadatashi Qaran ee prime ministerka ama ra-isul wasaaraha dalka uu hogaaminayay, madaxda maamul goboleedyaduna iyo gobolka Banaadirna ay qayb ka ahaayeen. Haddaba haddii aynu intaas uga nimaadno waxyaabaha uu ka hadlay afhayeenka ee Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ned Price, waxaa markan farsamada ka codsan lahaa inay codkiisa loo sii daayaan.
Finally, the United States notes the January 9th decision by Somalia's National Consultative Council to complete the country's long overdue parliamentary elections by February 25th of this year. We call on all of Somalia's national and federal member state leaders to adhere to the newly agreed timeline and correct the procedural irregularities that have marred the process to date. Somalia's elections are more than a year behind schedule, and February 8th will mark the one year anniversary of the expiration of the president's term. The United States prepared to draw on relevant tools, potentially including visa restrictions, to respond to further delays or actions that undermine.
Wagaaga codkaasi wuxuu ahaa shir saxaafadeedka uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, oo ka hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, isagoona hanjabaado cusub u diray guud ahaanba maamulka sare ee dalka.
Hanjabaado la xiriira socdaalka iyo sidoo kale in dalka Soomaaliya cunaqabateyn la saari doono ayaa ka mid ah hadalkiisa, iyadoona arrintaasi ay daba socto siduu hadalka ka dhawaajiyey doorashada wakhtigeeda uu dib u dhacay ee dalka Soomaaliya, taasi oo muddooyinka u dambeysayba beesha caalamku ay dadaallo xooga ku bixinaysay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Balse jadwalkii ugu dambeeyey dhowaan magaalada Muqdisho laga soo saaray, kaasi oo la sheegay in muddo 40 maalmooda dabcan uu ku dhammaystirmi doono golaha shacabka, wixii intaas ka dambeeya maalmo kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dooran doono magaalada Muqdisho, dowlad cusubna halkaas laga yegleeli doono. Wagaag Cabdiruusow, Maraykanku mar labaad iyo mar saddexaadba markii laga yimaado, waxaad moodaa hadaladii uu ku qorayay Twitterka markii waxba malaha dheg jilaq loo siin waayey, waxay noqotay in xaaladda Soomaaliya shir jaraa'id laga qabto, weliba meesha uu isagu ka taagan yahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, dabcan uu si bareera u caddeeyey oo weliba uu tilmaamayo in doorashada hadda wakhtigan golaha wadatashigu ay soo saareen jadwalkaas hadduu dhaqan gali waayo, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka socdaalka laga xayiri doono.
Aad iyo aad.
Suurtagal ay tahay dalka in cunaqabateyn ay saaraan. Maxay ka bedeli kartaa siyaasaddii guud iyo arrimihii doorashooyinka ee dalka?
Ma waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, markaa fiiriso xaqiiqda dabcan ku dahaaran Soomaaliya iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo doorashooyinkanba, Maraykanka dabcan wadamada sida dhow u taageera ee ula socda Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waxaadna moodaa in xitaa cabashadan iyo runtii iyo dareenkan uu muujinayay bilihii ugu dambeysay markii dabcan laga soo gudbay 8-dii February xilligii madaxweyne Farmaajo xukunkiisa uu ku ekaa. Wax badanay ka bedelaysaa, wax badanay ka bedelaysaa, sababtoo ah Maraykanka si dhow ayuu Soomaaliya uga taageeraa dhinacyada dhaqaalaha iyo dib u dhiska ciidamada, oo xitaa mararka qaybtood uu door mugle ku leeyahay. Marka wax la xaqiiri kara ma ahan inuu yidhaahdo dabcan hadda afhayeenku 8-da February waa sanad guuradii koobaad markii uu xilka ka dhammaaday Farmaajo. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu qaado tallaab walba oo ay ku jiraan xayiraadda fiisaha si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka ama falalka wax u dhimaya hufnaanta geedi socodka doorashada. Marka waxaad dareemi kartaa lahjadu inay aada u adag tahay oo ay ka go'an tahay Maraykanku in heshiiskii hadda la gaaray ee siyaasadeed ee doorashooyinka ku jaango'naa aanu waxba iska bedelin oo sidiisa loo dhaqangeliyo. Marka durba hadda waxaa wax kale ma ahan, cabashada iyo cabsida waxay tahay heshiiskii la gaaray, waqtigii lagu heshiiyey, wax ma lagu qaban karaa?
Ma dhaqan geli doonaa mise sidii kuwii hore u noqon doonaa?
Ya, cabsida ugu weyn ee jirta taas wey mooga. Midda ugu weyn hadda la hadalhayo, laga fikiriyo ee la qiimeynayo taas weye. Haddana waxay ku xiran tahay xilkasnimada iyo xusuusta hogaamiyaasha Soomaalidu inay ogaadaan in hal sano ay kasoo wareegatay in wadanka weli hay'adihii dastuuriga ahaa kuwii bedeli lahaa aanu joogin, oo marba mar ka dambeysana uu mugdi sii gelayo dabcan mustaqbalka dabcan dalka Soomaalidu. Waxa kaliya heshiiska ku ahayd waxay ahayd in afartii sanaba xukunka si nabada la isugu wareejiyo, doorasho inay dhacdo, ciddii la doortana dabcan xukunka lagu wareejiyo oo ay wadanka hogaamiso inta mandatekeedu uu ku egyahay. Marka tiiba hadda moodaa inay
Aad iyo aad. Iyadoon ognahay madaxweyne Farmaajo inuu ahaa haystay dhalasho Maraykana, balse ay Villa Soomaaliya shaacisay in dabcan uu ka laabtay dhalashadaasi oo dib ugu celiyay Maraykanka, oo hadda uusan ahayn muwaadin Maraykana markii laga yimaado caruurtiisa iyo xaaskiisa. Isaguna inta badan waxyaabaha uu aadka dowladdiisu ugu faanaysayna ay ka mid ahayd in qabkii Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay waxweyn ka qabteen. In maanta Maraykanku ay dhahaan socdaalka madaxda qaarkood, weliba isaga lagu tuhmayo inuu ka mid yahay dadka socdaalka ay ka xayiri doonaan hadday heshiisyadaan ay dhaqan geli waayaan, iyo in Soomaaliya cunaqabateyn ugu hanjabaan, iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee madaxweyne Farmaajo hadalkiisa xitaa habeen hore ugu dambeeyey uu kaga dhawaajinaya inay guul ka gaareen, ma meel ka dhac ma ku noqonaysaa ama Farmaajo sidee u aqbali doonaa baa la isdhihi karaa haddii arrintaana Maraykanku ka dhaweeyaan?
Farmaajo sidaa la socoto moogow, kowdii waxaan u malaynayaa August 2019-kii buu dib u celiyey dhalashadii Maraykanka ee uu ka haystay. Dabcan intaa wixii ka dambeeyeen Farmaajo socdaalkiisa Maraykanka malaha aad buu u xadidnaaba, hadduusan markaa wixii ka dambeeya aanu aadinba. Famarkiisa xaggaasay degan yihiin, waqtigiisa ugu badnaa xaggaas uu kusoo qaatay. Markaa fiirisana dabcan hadda maadaama dhalasho Maraykan aanu haysaninna, cabsi badan isaga shaqsiyan
Ma hayso.
ma hayso oo wax saameyn hadda ku yeelan karayana ma aha. Laakiin dabcan Markaa fiiriso fariinta Maraykanka uu adeegsaday, mid dabcan la dhayalsan kara ma ahan, mid la dhayalsan kara ma ahan. Waxayna muujinaysaa dabcan haddii sida wax loo gaaray aan loo dhaqangelin cawaaqibka ka dhalan kara iyo falcelinta Maraykanka uu samayn karayo. Marka isku soo wada duub, Farmaajo dabcan 19-kii nin celiyey baasaboorka, haddana 2022-ka lagu jiraa, malaha waa waqti fog baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Ma sheegin isaga dadka agdhadhow oo kooxii siyaasadda ah inay saameyso, laakiin isaga ma umalaynayo.
Hagaag, dabcan waxyaabaha kusoo kordha arrimaha dabcan uu ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price iyo dabcan sida ay dalka Soomaaliya uga dhaqan gasho iyo jadwalka doorashooyinka ee dalku hadda lagu heshiiyey in lagu dhammaystiro muddadan hadda madaxdu ay ku heshiiyeen in doorashada golaha shacabka lagu soo dhammaystiro, kadibna madaxweynaha la doorto. Dabcan wixii kasoo baxa iyo wixii falcelinta dowladda Soomaaliya ka imaataba wararka iyo dabcan barnaamijyada TV-ga ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan.